Naxnu Xarakat Shabaab Almujaahidiin ay leedahay. Aayadaha Qur-aanka ee dagaalka ka hadlaya, maaragta, xadiisyaha Nabiga ee dagaalka ka hadlaya, khaniimada iyo kuwan la soo qaaday, wax kale maaha. Markay dagaalamayaan dee iyagu gaalada la dagaalamaynaa bay lahaayeen. Hay dadkan ay la dagaalamayaanna waa kuwan dadka muslimiina la weeyaan. Wallahi aanu kama aaminsanayn gaalnimo. Anigu arda Soomaaliya, dhulkan Soomaaliya gaalaa jirta ma maqlin weli. Been la isku soo dhaweynayo, been la isku sheegayo. Qofkan adubaa saaxiibka aad leedahay gurigiisa kuma geenayo. Intuu dooni saaxiibkaa ku noqdo. Gaajo, haraad, aduu wax badanaa soo mara. Meel kaloo Buula Xaajeegteeda la yidhaaho oo Jubbada dhexdeeda ayaana la keenay. Haddana kamiinaa meel wadana la geliyey. Haddaan bismillah intaan idhaha kow ka bilaabaynaa buu nagu dhahayay. Magaca Abu Safiya ayay bixiyeniyo lama dhaho. Ani meesha leen ku arkay magaca meeshaa ugu tagay. Af Soomaali lagu sheegaysta hadda waddankeena haddaad tagtid, af Soomaali lagu sheegaysta, af Oromona waa la yaqaanaa. Harariyada iyaduba gaar weeyaan, luqadeeduna gaar weeyaan. Dad Harari la yidhaha jiro oo luqadeeduba gaar tahay. Oromada af Soomaali ku hadlayso. Safarkeenna u badan yahay baan ku yidhi Hargeysa iyo le meelaha sheekheenuna meelaha ay wax kusoo bartaan dadkaygu badida.
Aniga nin Oromo iyo Itoobiyaan af Soomaaliya ku bartay ah, anaga markaas ma diidi karnaa. Waxaa soo baahnay ilmi sharci, waa soo doonay. Haddaa dhahnay waanu xirayaan raggaas.
Nasri Cabdiraxmaan Cali baa la dhahaa. Magaca hooyadeyda Hindiye Cabdixamiid Ibraahim baa la dhahaa. Waxaana ku dhashay Etoobiya, gaar ahaan gobolka Hararaa ku dhashay. Waxbarashadeydan aanu meeshaan wax u baranayay Harar le ahayd, Oromaan ah. Noloshayduna anigu waxay ahayd intaan kusoo qaatay waxbarasho le kusoo qaatay intaan soo joogay. Waxyaabo kale aan galay ma jirto. Waxbarashada anoo ku jiro le ayaan waddankaygii, maadaamay gobol tahay uu gobolku weeyahay, waxbarashada iyo xaafadihii markaan ay si fiican ay wixii hawsha iyo wax iska yar badatay xaafadaha, ayaan waxbarashada intaa waddanka ka baxay, meel kale waddanka dhexdeeda gobolka Hararle tagay. Meeshaasaa waxbarashada duruusta sharciga aa ku baranayay. Kutubaanan baranayay: Uthul Thalaatha, Buluuqul Marxam, Riyaad Saalixiin, Tajriid Sariix iyo Tafsiir Alqur'aan. Waakada caqiidadana aan waxoogaha ka soo qaatay. Anoo le isla halkii wax ku baranayo ayaan dad waddankaa isbaranay. Dadkii aa isbaranay ayaa, maadaama waddankeennu dad badani ay shaqooyin meelo kale aadaan, Somaliland iyo ay aadaan, Sacuudiga iyo ay aadaan, Nairobi iyo, ayaa uu qof kamida meesha ka soo baxay. Annagu qofka isaga toos wejigeena iskuma aanan garanaynin. Qof kale se haddii aan is aragno waa is garanaya, se toos intaan wada fadhiisanay manaa wada sheekaysan. Qof kale anoo toos u garanayo, qofkaasaa horta waddanka ka soo tagay oo shaquu aaday aan maqlaynay markaa waddanka joogayni. Dad kale aan anaga toos isku garanayno ayuu u soo yeeray. Dadkaas iyagoo waddada soo socdo ayay lambarkayga siiyeen, lambarkayga telefoonka. Ninkana nin duruusta cilmiga baranaya weyaan, qof adag weeyaan, nagu soo yeer baa lagu yidhi. Sidii aa lay soo wacay, anuu meel kale iyo meel kalaan joogay. Markii aa lay soo wacay, waa halkii baa dhahay meesha waa meel fiican aan ku hayaa, aad duruusta sharciga sheekh weyn aad wax ka baranaysid, aad madrasadna carruurta aad wax ku baraysid ayaan ku hayaa, kaale buu dhahay. Kan kale ee horta aan isgaranaynay ay soo wacay, isaga ayaan warsaday haddana. Waa sidee baan ku idhi. Waa sidaa buu igu dhahay. Meeshu waa halkee? Waa Nairobi baa laygu dhahay. Annagu hadda lambaraha ma kala garanayna gara lambaraha wali waddan kalena intaan aadnay lambaraha, lambarka kanaa Soomaaliya, kanaa Sacuudiya, kanaa waxay Nairobi, ma kala garanay lambarada. Lambarkaa noo soo dhacay aye waan sidii aniga iyo qofkan kan saaxiibkay Xamse aa soo wada baxnay. Waa soo wada baxnay, saa soo soconay, iyaguna aa waddadana hagaajinayeen. Haye, markaad Harar, markaad reerka aad Harar ka soo baxdaan, magaalada meesha Adaama la yidhaaho halkaa kusoo dega bay nagu dheheen. Baabuurka habeenkii meesha barya bayna dheheen. Meeshaa barinay.
Meesha kasoo markaa soo baxnay, ma la yidhaaho Shaashamane magaalo ayaa jirto, caasimadda barya baana dhahay. Halkii aa barinay iyagana waday garaada. Anagu waddankan Etoobiya intaa Harar iyo waxyaa mayne, meelo kale intaan ku mashquulay ma dhex soconayna. Anagu waxbaa baranayna, wayn fadhinay, wax baranay mayne. Markaan Shaashamane ku degnay, halkaa kasoo baxnay, Mooyaale magaalada la yidhaaho ayaa imaanay. Halkaasaa habeen barinay. Sidii ay mooto noogu soo direen meesha ku habeenkii ay meesha baranay, mootada isla halkii dhexdeeda iyagaa le mootadana soo wacay, mootada annaga iyo qofkiina soo wacay oo kaale nagule waan maqalay. Meesha markaa aragnay, maadaama isku joogto Kenya, waxay Mooyaale iyo le magaaladooda isku joogto Etoobiya, halkaaka lacagta waxaan aragnay Kenya lacagtooda meesha lagu kala sarrifaya waa aragnay. Haye baan isdhahnay, annagu wada hadlay, nin waa dhowaanay, waa kan lacagta Kenya meesha lagu sarrifaya ma arkaysaa baa isdhahnay annagu. Annaga naga daacaday ahayd, Nairobi ku soconay. Haye, mootada marka nala keenay, mootadii aan raacnay, waana waday. Maalintii oo ka dhan waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, sanoo waday maalintii oo ka dhan nagu oolisay. Galabtii tu kale haddana mooto kale tii waddada ka laabatay, tu kale aa waddada noogu timid haddana, tii kale aana qaaday, raashin waxa cuntanaytay intoo keentay ayay meesha naga soo qaaday. Habeenkii ilaa 5 saac aan waday oo soo soconay, sidii aanu imaanay Saakow. Markaan imaanay magaalada Saakow, annagu xaqiiqda aan u soconay maadaamay duruusta tahay, aan Al-Shabaabna weligeena dhagaha labada dhagood kama aanan maqal. Waxaan aragnay markaas sidaa naloo dejiyee guriga meesha dadka lagu soo dhaweeyena la geeyey, Saakow bay ahayd, magaalada dhexdeeda ahayd. Haddana warqadasan meesha ku dhegsana aragnay, waxaa ku qoraa "Annagu maxaan nahay oo maxaan annagu maxaan rabnaa" ayaa ku qorayd warqadda. Ma naxnu wamaada nuriid, luqada Carabiya ay u qorayd. Naxnu xarakat Shabaab almujaahidiin ay leedahay. Ana warqadda marka halkaa ma naxnu wamaada nuriid, naxnu xarakat Shabaab almujaahidiin, marka meesha ka soo baxday, ma naxnu anagu maxaan nahay oo maxaana rabnaa ima maxaan raadinaynaa weeyaan af Soomaaliya say u tahay. Waa fiirinay, marka aragnay waa naxnay, labadan isku laabanay warqadda. Markaas awdaynayna waa wax kalana galay qalbigeena dhexdeeda. Marka annagoo sidii u fadhino ay dad Oromo ah meesha noogu yimaadeen. Meeshaan ka imaanay ayna weydiiyeen waddankeena, maadaama marka horena ay inaga warhayeen inaan soo soconno, nasoo dhaweeyeen meesha ku ay noo muxaadareeyeen. Muxaadarada markaa waxa jihaadka noogama hadlin. Markaan horta gallay si kale ay noo soo dhaweeyeen, walaalihiina nahay, waa kan wax sanad baranaysiin madrasad sana iyo taasna nagu mashquuliyay. Annaga saan fadhino meesha aan joognay aa la isdhaafiyay, rag kuwa kalena haddana aynu yimaadeen. Sidii naloo geliyey meesha jihaadka ahaa, meesha nalagu muxaadareeyey. Hadda maxaa fala, sidee baa u laabanaa baan dhahnay. Annagu waa wada hadalnay, qofkii dadkii meesha imanaya la hadalnay. Haye, annagu waddankeena inaan ka dahna ma rabno. 2 bilood oo keliya ayaan Nairobi intaan fadhino oo laabanaynaa aan lahayn ya. Annagu 2 bilood ka bacdi waa laabanaynaa baan ku dhahnay. Waana fiiriyey, waana u qosleen. Waxay nagu dhaheen, mar haddii jiingadda gacanta inaad ku lacdin karo ma gaari karaysin bay nagu dhaheen. Ma intaa gacanta kuma gaari karaynaan ku dhahnay, indhaha ku arkaynaa mayne. Idinka Itoobiya saas kale tiin bayna dhaheen. Adiga dib annagu calooshiina dhexdeeda ku goosanay, waa soconaynaad. Annagu waa goosanay markiiba, waa laabanaynaa haddaan dhahnana ma karayno, maadaama ay si fiican markaa meesha haddayna waardiya joogin, meelaha duurka dhexdeeda ayay ku jiraan dadku in badan, oo haddii dadka aa la qabtana xabsiga ee dadka la geeyaa, oo sideeba haddana beesa lacagan ku baxnana ma haysano meesha ku. Sidii aan meesha u fadhinay, marka meesha ku dahnay 2 bilood aan fadhinay. 2da bilood ka bacdiina la qaaday, markas baa la yidhi oo duurkaan nala geeyey, ma guryaana la geeyey, gurigiina la geeyey. 4 maalmood marka oo lay waxaana la geeyey markas baa la yidhi oo duurkaana la geeyey. Duurka dhexdeeda waxaa joognay 2 bilood ayaa ku qaadanay. Adoo dadku horta say u imaanayeen, qaybna waa insixaabayeen. Dadku waa imaanayeen, waa insixaabayeen, waa imaanayeen, waa insixaabayeen. Dad badan ay ahaayeen. Si markaan meesha inta ka baxday ee tababarka mucasirka oo sii baxday, 309 qof ay ahaayeen. 2da bilood marka meesha ku dhamaysanay ana la qaaday. Tii kale hore, sanadii hore ana la qaaday meesha ka Ayaana loo qaaday tababarka meesha mucaskarkana la geeyey. Meesha kusoo qaadeen tababarka. Waxaa noo socday tababarkuna 2 bilood iyo bar buu ahaa. Isugu jiray meesha dad Soomaaliya iyo dad Oromo isugu jiray. Horta qoryaha markii aan mucaskarka ku jiray, haa, waa laysoo baray. AK saa u rido waa la i baray, BK na waa la i baray, saa u furfuray, saan u xuleeyay, saan u rido waana la baray, RPG na waana la baray, wax kalena lama baray. Habeenkii marka aa barino, subaxdii waa riyaadeynayna orodka, waa la ordi jiray. Marka la ordo kabacdi wax kale kushcabiyoole sidan loo joogsado, qaabka la isku taago oo qoriga loo ridayo, waxaa lana la barayay, wax kale maaha. Kabacdi meesha ka baxayn marka haddana waa soo laabanayna, haddana shaqadii le subaxdii wixii maalintii horena la baray, se loo isku taago, qoriga loo ridayo, taasina lagu celcelinayay. Haddana macallimiinta hal qofaa ku jiray wadanka, isaguna Oromiyu ahaa iyo Etoobiya ahaa, Etoobiya dhexdii Oromiyu ahaa isaguna. Mid baa ku jiray maalin kuma jirin kale. Horta macallimiintaas soo badnaayeen iyagu, ilaa lix ay ahaayeen mise lix iyo qof bay ahaayeen. Ka horta maalintaa noo muxadareeyey oo noo yimiday Muraad baa la dhahay, oo noo muxadareeyey bas. Haddii shaqada meesha laga bilaabay, horta hadallo badan isagu ma sii hadlin, sheeko badan uu sii qaaday ma jirin meeshaa ku. Subaxdii waa la yimiday, feelana la wada geliyey. Marka feel galnay, haye, idinku halkaa degantiin, idinku xagga, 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 dadka qayb qaybaa loo dejiyey. Haye, maanta in laga bilaabo shaqadeennu waanu bilaaban tahay baa la dhahay, oo hawl rafaadaa galayna, inaad dulqaadataan, inaad sabartaa weeyaan baa la yidhi. Meesha waana wax badan uu maalintaa meesha ka soo jeediyey oo muxaadara ma jirin. Ku kale iyagu markaa ma joogin, markuu isagan noo waxaynayay ma joogin iyagani. Mid Ismaaciilaa la dhahaa, mid waa adiga haysay Muraad baa la dhahaa, soo ma? Mid Ismaaciilaa la dhahaa, mid isagu ka Etoobiya wuxuu ahaa Ridwaan baa la dhahay, midna Ramsi baa la dhahay, midna Cabdulwaduudaa la dhahay, mid Cabdikariimaa la dhahay. Intaasay ahay. Macalinka Ramsi la leeyahay isagu dhakhtar buu ahaa, markaa xanuunsada loo tagay isaga. Ka kale ee Itoobiyana dadka aanan luqadda garanaynin ee Oromoga ee meesha joogo ayuu u turjumaan u ahaa. Ku Ismaaciil la yidhaaha ayaa cashir, Ismaaciil la yidhahna cashir ayuuna akhriyey, ha noqoto fiqiga, salaada ha noqoto, tawxiidka ha noqoto, waxaan tani jihaadka ma isaga ma hasku kaloo ahaa. Intaasuu noo akhriyey. Kani Oromo isagu wuxuu qabanayay marka kani af Oromo af Soomaali markuu uu dadka ku akhrisiinayay, ka kale Oromoguna ragga af Oromoga inta xagga loo geeyo meel qol meel gaara inta la siiyo ayuu meesha ku akhrisiinayay, isaguna af Oromogu nagu akhri jiray. Kuwa kale waa ragga macalin Cabdiwaduud laleeyahay, isagu waa ka loo qaabka loo istaago, qoriga loo ridayo kana baryay buu isagoo ahaa. Kani kale oo Cabdikariim laleeyahay, isagu subaxdii loo imanayay isagu marka dadku ay ordayaan iyo le marka meesha waxa shaqo la istusiyo, ku shacabka sar loo qabtay iyo inta ku shacab la qabtay iyo taasuu dadka tusayay isaguna meesha ka tusayay buu ahaa isagu. Shaqadooda saas yahay. Kitaabka iyaga le qoray kitaabka. Kitaabkaasi waa kitaab iyaga halka dhexdeeda ku saabsan weeyaan. Kitaab aan weli meel kale ku arkay maaha kitaabkaas, ma arkin anu meel kale ku. Kitaab yariisa weeyaan. Intaan ka qaadayna kitaabka ma fiirinin. Horta waxyaabaha ay naga kharsiinayin iyagu wax badan ay ahayd, si anuu hadda si loo dagaalami lahaa, han dagaalani leh, han jihaadna leh, ee tan leh waxaa samayn wax badan aan saa maskaxda uga haya ma jirto. Anu kitaabka horta hore uma soo arkin, haddaa been sheego maahin. Anu waan soo akhri, intaan soo akhrisan jiray duruusta aan kusoo jiray iyo kitaabahan aan soo dadaalac oon soo fiiriyey kuma arkin anu. Waa la isku soo ururiyey wixii dagaal la lahaa ayaa meesha lagu dul qoray. Dagaal sidii loo dagaalami lahaa leh, dagaalka jihaadka leh ayaa lagu qoray, iyo xadiisyada jihaadka leh, aayadaha Qur-aanka jihaadka leh, maaragta, kuwaasaa lagu qoray bas. Horta iyagu dee markay ay sheegayaan, anagu sida aan kusoo barannay oo kutubaha Qur-aanka tafsiirka aan kusoo dhigaanaynay iyo le markay iyagu shaqadaan meeshan isku aragnay, waa nagu kala duwanaatay, waa nagu kala bedelatay. Anagu meesha kusoo baranaynay gaalaa lala dagaalamaa weeyaan. Anagu arda Soomaaliya, dhulkan Soomaaliya Gaalaa jirta ma maqlin weli. Liajli daalika ayay noogu kala bedelantay. Kutubka inkastoona magaciisa garanaynin, aayadaha Qur-aanka iyo dagaalka ka hadlaya, maaragtay, aayadaha Qur-aanka iyo leh xadiisyaha Nabiga iyo dagaalka ka hadlayo ayo khaniimada iyo kuwana leer soo qaaday, wax kale maaha. Hal mucallin isagu waa iskala qaadeen siyaasaday soo bixiyeen maalinta ay yimaadeen. Dadkani caadi uma tababarin ee waxaan ku dhahaynaa bay yidhaaheen, waa ku laabanaynaa tababarkii ay yidhaaheen. Isagani sidii loo tababaran lahaa horay ay noogu ay dadka usoo qirsiiyeen, haddaan bismillah intaan idhaha kow ka bilaabaynaa buu nagu dhahayay tababarka. Maalintiina loo soo xidhay laba qof ay macallimiin ay soo diyaariyeen, way soo diyaariyeen. Haye, raggan fiirsada, shaqada iyagu idin tusaan ayaad qabanaysiin maanta, shaqo adag weeyaan baana la dhahay. Haye, maxaa soo bixinayaa? Macalinkaasi Ismaaciil iyo Ramsi baa la dhahaa. Iyaga yimid, sanay shir yidhaaheen, san shir yidhaaheen, sanay wareegteen sidii ay bas tababarkeenu meesha ku egyahay bay yidhaaheen. Ramsi iyo Ismaaciil ay ahaayeen. Saas tababarka loo soo xidhay. Dadka meesha ku tababartay waa la kala qaaday. Baabuur inta loo keenay ayaa kuwan xagga loo qaaday, kuwa xaggan kuwa loo qaaday. Anaga kuwa wadamaha kale ka imaaday meeshana lagu reebay ajaanibta. Hal wadan, wadan Itoobiya la weeyaan, iyaguna ma badnayn, 23 qof ay ahaayeen. Aniga iyo le raggan Saako kuwa ugu dambeeya ee meesha laga soo qaaday baan ahay. Bishii saddexaad dhammaysanay, bishii afraad oo maalintii sagaalaad sii marayso ayaa meeshan laga soo qaaday annaga. Hubkasi horta meeshan ayaa qoriga ragga qaar meesha loogu qaybiyey, ragga qaar looma qaybinin. Tuutay waxaa looma qaybinin meesha ku. Marka meesha lagu jiro leh sidaa looma kala qaado ciidanka. Ciidanku hal mar markay dagaalka la geeyo, duurka la geeyo, ay kuway dagaal la kulmaan ay la kulmaan, kuwa kalena ay soo laabtaan, kabacdi ayaa ciidanka kuwan waa jabhad, kuwan waa amniyad, kuwa la kala qaadaa maayne meesha laguma kala qaado. Masar dhexdeed laguma kala qaado. Masarka qofku markuu ka baxo duurka inuu aado uu soo joogo 6 bilood weeyaan. Kadibaa dadkii soo laabtay oo kuwana idinku jabhadaad ku qorantihiin, idinku amniyaad weeyaan, idinku maha weeyaan, kuwan macallimiin weeyaan, saasaa loo kala qaadaa. Waana la soo qaaday, Saako ogteedana la keen meesha Dhasheeg la yidhaah, meesha tuutana lagu keenina loo qaybiyey. Meesha ciidanka annaga 24 qof ayaa laga soo qaaday meeshaan ku tababaranay, maana ciidan badan ma ahayn. 24-taa qofi 11 waxay ahaayeen Ethiopian ahay, 13na waxay ahaayeen Soomaali ahaayeen. Sidii markaa meesha joognay meesha raggaana dad ciidan dad kale isku soo ururiyey, tababar kalena ciidan kale laga keenay, tababar kalena ciidan kale meel kale looga tababartan la isku soo ururiyey dadka ku yar iyo kuwa la isku keenay. Sidii aan meesha u deganin ayaa meesha lagu sii gaaray ilaa 80 iyo dhowr qof lagu sii gaaray. Ciidankii bas waa la dhisay, amiiraa loo keenay. 2 bilood markaa joognay kabacdi waana la qaaday. Markana la qaaday waxaana la geeyey meel la yidhaahdo Badda Madow, Jubbaland dhexdeeda inay tahay ayaan ka filayaa. Gaar ahaan waxaa soo joognay meesha Badda Madow iyo le meesha Badda Madow waa soo joogaynay iyo le nawaaxigeeda waxay ahayd 5 bilood aa kusoo qaadanay meesha. 5ta bilood waxaan qabanaynay ma jirto, waa iska fadhinay. Dagaal xaggan ayaa mar dagaal soo baxay layidhi, xagga buurka baa nala sii waday. Markaan 3 bilood iyo wax dhammaysanay bay ahayd. Marka xagga nala sii waday, anagoo waddada sii soconno ma jiro dagaalkii waa fashilmee, laabta baana lagu dhahay. Waddadii ka laabanay, booskaa ku laabanay, waa fadhinay. Haddana waana la soo qaaday meel kaloo Buula Xaajeegteeda la yidhaaho oo Jubbada dhexdeeda ayaana la keenay. Haddana kamiinaa meel waddadana la geliyey. Kamiinkii aa fadhinay, waa fadhinay, waxba waa iman waaye. Meeshii ka soo baxnay xagga Badda Madowle way yar kala durugsan tahay meeshaasoo yar kala dheer tahay Badda Madow iyo meesha maxaa la yidhaha Buula Xaaji waa kala dheer tahay. Xagga duurka nolol soo celiyo, duurka dhexdeeda la iska fadhinay. Hal bila meesha ku qaadan. Bishan Shacbaan bay ahayd. Markay sii marayso 28-ka ayaa meeshan laga soo qaaday. Haddana anugu xanuunsaday, dhexdaa kaga hadhay ciidankii, waa la soo celiyey Badda Madow, halkii lagu soo celiyey. Haddana bishii Ramadaanta waxaa lagu soo qaatay Badda Madow ay kusoo qaateen iyagu, anuu hosbitaalka kusoo qaatay. Markaan bishii ay Ramadaantu ay 26-ka meelaha sii marayso, iyagana Badda Madow waa laga soo bixiyey, anuu hosbitaalka waa laga soo bixiyey. Waddada la sugaya keenay.
Waana la soo qaaday saaka waqtigeeda dhasheega meeshii marka hore laga qaad bartana lagu soo celiyay haddana. Bishan Ramadaan maalintii 30aad ayaa imaanay dhasheega meesha laleeyahay, kusoo laabanay. Waxaa joognay bishii Shawaal ayaa kusoo qaadanay meesha 15 maalmood. 15 maalmood kusoo qaadanay ayaa haddana maxaa la yidhi, annagu fasaxaa sugaynay, annaguse wax telefoon ah wax farahayna ku jiray ma jiro. 15-ka marka joognay haddana shaqaa soo baxday baana lagu dhahay, meeshana laga soo qaaday haddana waxaana la keenay Bay, gobolka Bay baana la keenay. Doodaale meel la yidhaah oo tuula halka agteeda ayaana la keenay, duurka dhexdeeda. Duurka dhexdeeda ayaa joognay 15-kii kalena meesha bisha inta waddada soo soconay maan safar kusoo jirray maane, bisha kale inta kalena meesha ku dhammaysanay. Shaqadii aa soo baxday lalahaa ma jirto, meesha la iska fadhinay. Marka ayaa ciidankii la kala fasaxay, kuwii Soomaalida oo dhan waa la sidaay. Annaga maahine kuwa kale oo badan ayaa meesha laisugu keenay. Annaga kabacdina annaga dabadana la keenay oo annaga horteedna meesha sii joogay. Dadka teleefoonadoodii waa loo soo qaaday, waa loo qaybiyey. Wax dagaala aan la kulmay aan soo galay ma jirto. Ani kamiinka halkaa mar aana la geeyeyba, hal mar aana la geeyey kamiinka, kamiinkiina la geeyeyna waxbaba ma imaaninba meeshaba, waxba nooguma imaanin. Waa iska laabanay. Doodaale markaa imaanay ciidamo kale ayaa waxay naga jirtay hore iyo waxay naga jirtay magaalada agteeda iska fadhinayba, waxay tuulada agteeda ee deganin, kamiin maaha meeshaas. Meesha duurka dhexdeeda bisha leen iyana bisha lixaad le meesha lagu dhameynayay. Saaxiibo horta taa haddaan ka hadlo nolosha rafaad weeyaan, waxyaabo badanaa dadka la kulmo rafaad weeyaan horta, gaajo, haraad, aduu wax badanaa soo mara. Anagu marka hore aniga saaxiibkay qorshe dhiganay, waa baxaynaa dhiganay sooma. Marka horeba fursad aan raadinaynay, hadda lacag haddayaan waddanka aan ka soo baxnana dhibaata ayaa la kulmaynaa haddaan lacag haddaan haysan. Telefoonka markan loo qaybiyey sidii aa u soo baxnay. Horta mishaarka anuu maadaama sanadan kaliya hadda aa ku biiray meesha $45 ayaa lalahaa. Anugu weli intaan isticmaalay se indhahayga kuma arkin. Wax la isiiyey aan isticmaalay ma jirto oo lacag ah. Simkaarkaygu waa iga xirmay ani. Simkaarkayga sidii aa ku daayey anuu waddada soo socdo, walaalkan ila socdo ay simkaarkiisa isaga ayaa watay, lacagta kiisa ku jirtay kiisa le lacagta kusoo raacnay dooda waxii doodaale waxii doodaaliga mooto soo qabsan. Qaabkan usoo baxay doodaale mooto ka soo raacay, Daynuun ayaa kusoo degay. Daynuun markaa kusoo degay magaalada dhexdeeda baabuur iyo wax soo socdo xagga Baydhabo ayaa weynay. Anagu Baydhabona ma garanaynin markii hore. Waddada ayaa halkaa marto, aa Baydhabo marto, aad Doolo tagto ayaan maqalay. Doolo Soomaaliya, Doolo Itoobiya tagta ayaan maqalay. Wax dhagaalay maqalaa ku soconay. Daynuun aan ka soo raacnay, annagoo soo soconno waddadan ay ciidankuna qabteen askartu. Annagoo baabuurka dhexdeeda ku jiro ay baabuurka dhexdeeda naga qabteen. Annagoo baabuurka dhexdeeda ku jiro ayaa soo degay dadkoo dhan. Markaa dadka la baariyo waa la soo dejiyaa soo ma, ayaana la soo dejiyey, sidii aana loo qabtay. Markay dagaalamayaan dee iyagu gaaladan la dagaalamaynaa bay lahayeen. Hay dadkanay la dagaalamayaanna waa kuwan dadka muslimiina la weeyaan. Haddaad tagto waddankeena gaar ahaan haddaad tagto waxaad arkaysaa dad qaawanaanta socdaad arkaysaa, dad iska aana caadeen kaniisadaad arkaysaa, dad iska wax kasta ood arkaysaa. Dhulkan haddii alla soo galo masaajid iyo meel qur-aan lagu akhriya maayne ma arkaysid meel kale. Waa ku kala duwan yihiin tan oo kale. Horta waxaan anugu aan ku soo wareegay aan soo arkay anta igu yaab badnayd aan kuu sheegaya. Muslimiinta waxaa isku ogeyn inagu dad runta ku hadlaa isku garanayni. Kow ani waxaa igu yaab badnaaday beenta igu yaab badnaateene, been la isku soo dhaweynayo, been la isku sheegayo oo xaggan taasaa igu yaab badnaatay. Liajli aniga markii waddanka laga soo wacayay maxaa laygu soo wacay? Waxbarashay ahayd. Markaan imidana maxay igu noqotay? Wax kale igu noqotay. Meesha dhexdeeda markaan joognayna waxaana loo hadlayaye markaska meeshaad wax ku akhridiin baa laydin geyn baana la dhahay. Haye, waxbarasho le ayaan sugaynaa haddana. Maxaana meeshaad wax ku akhri wax ku baratiin baana dhahay, aad wax ku akhrisatiin. Waxaa tagnay meeshii lagu tababaranayay baa tagnay. Horta beentaasaa iga yaabisay.
Horta af Soomaaliga anuu meesha aan ku dhashay, Harar dhexdeeda, waddankaan anuu ku dhashay, waa lagu sheekaystaa, af Soomaaliya lagu sheekaystaa. Maadaama waddankaan ku dhashayna uu af Soomaaliya lagu sheekaysto, safarkeennuna wuxuu u badan yahay ee dadkeennana socodkoodu wuxuu u badan yahay Hargeysa, maxaa la yidhaha, Jigjiga ayuu safarkeennuna u badan yahay annaga. Laajli khudbadeenna sheekheennu meesha joogaahi luqadda Soomaalida la weeyaan, af Soomaaliya lagu sheekaysta. Hadda waddankeena haddaad tagtid, af Soomaaliya lagu sheekaysta, af Oromona waa la yaqaanaa. Horta magaalada caasimada dhexdeeda, meesha caasimada dhexdeeda, anuu dad badanaa kala degan magaalooyinka caasimadaha oo ku hadlay doonaan af Harar. Harar iyaduba gaar weeyaan, luqadeeduna gaar weeyaan. Dad Harari la yidhaha jiro oo luqadeeduba gaar tahay oo qowmiyadda. Dad kale Oromada af Oromo ku sheekaysaa jiro, dad kale af Axmaari ku sheekaysaa jiro. Magaalada Harar dhexdeeda anuu kuma sheegi karaya meel af Soomaali lagu sheekaysto. Magaalada dhexdeedaan ku sheegaya hadda, magaalada caasimadda weyn dhexdeeda. Maadse gobolka dhexdeeda haddii ay tahay, waddankayga toosaa lagu sheekaystaa af Soomaali. Haa, Oromada af Soomaali ku hadlayso. Waa sidaan kuu sheegayo, waddankan ku dhashay ayaa af Soomaali ku hadlaya. Safarkeennuna uu badan yahay baan ku yidhi Hargeysa iyo leh meelaha sheekheenuna meelaha ay wax kusoo bartaan dadkaygu badida. Anuuse xagga Oromadan soo aaday aan wax kusoo bartay. Horta maasha Allah, dowladda ani markay qabatay ani si xun ilama dhaqminani. Haddii aan been sheego maana si xun ilama dhaqminani. Ani marka meesha lagu qabtayna walaalahay soo qabteen. Markaa meesha joogayena anu si fiican la iskaga joogayay. Salaada meesha si fiican ayaa loogu tukadaa, cibaadadooda Qur-aan akhriskana toosa si fiican loo akhriyaa. Marka horeba ani haddii aad i weydiiso, wallahi anu kama aaminsanayn gaalnimo, kama aaminsanayno marka horeba. Horta meesha dadkan ajaanibta waa la kala qolyaasha guryaashooda laisma tuso. Haddii aad tagto qaabkeeda qofka meeshan xiraasadan u xidhan, guri kale saasay u xiran tahay, guri kale saasay u xiran tahay. Qofkan adubaa saaxiibka aad leedahay gurigiisa kuma geenayo, intuu dooni saaxiibkaa ku noqdo. Se waxaa badii waxay guursadaan gabdhaha waddankayga keentaa. Etoobiya ayaa gabdhaha laga keenaa, Etoobiya ayaa gabdhaha laga keenaa, saasay guursadaan. Kuwa Soomaalidana way guursadaan, Saako waa la geeyaa, Buwaale waa la geeyaa, Jilibna waa la geeyaa. Kuwa Oromada guursado magaca Abu Safiya ayay bixiyeen iyo lama dhahaani meesha leen ku arkay magaca meesha ugu tagay. Horta waa guursaday, naagtaan guursaday Oromay ahayd. Hal xabaanaan guursaday, laba carruur inay leedahay. Noloshayda aan markaa meesha joogayay, markaan waxbarashada aan ku jiray, shaqada marmara aadayay beeraha iyo maadaama walaalahay, aabbahay, hooyada ay joogaan, iyaga le gargaarayaani wax le wax soo baray ku dhexeen. Horta aabbahay keligiisa weeyaan, walaala ma lihin. Walaala gabdhaha haddii ay tahay maayna, walaala ragga ma lihin. Aabbahay waxay la dhaltay laba gabdhood la dhashay. Horta meeshaan ka imid, horta haddii ay tahay Etoobiya, haddii ay tahay dhalinyarada Etoobiya iyo le waayeelka dadka meesha inay intay shaqo yidhaahiin oo meelo kale aadaya, waxaan leeyahay qof kasta waddankiisa inuu ku ekaado, meeshiisa inuu fadhiyo, waddankiisa inuu ka shaqaysto. Been aa la isku wadaa, meel aanan ahayn ayaa la istaagayaa. Kuwa Etoobiya joogo, dhalinyarada meeshay u socdaan, tallaabadooda inay fiirsadaan ayaan u dirayaa dadka Etoobiya, qof raga iyo le qof dumaraba. Kuwa aan meesha dhexdeeda ku jiro, Al-Shabaab dhexdeeda ku jiro, kuwaana waxaan leeyahay walaalahayo, meesha waad ku dhibantihiin, dhibaato badanaad ku jirtiin, inaad iska soo baxaan ayaan u dirayaa iyagana. Dowladda Soomaaliya, maxkamadda waxaan ka codsanayaa horta maadaama uu dhexdaydana haddii aad maanta arki lahaydeen, aad intaad jeextaan dhexdayda, Ilaahay baana dadka siinin maahine, dadka waa la fiirin lahaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo maxkamadda Soomaaliya, maadaama la isoo been sheegay oo la isoo waxbarasho daraaddeed la ii keenay, inay maxkamaddu xorriyaddayda inay siiso ayaan ka codsanayaa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, anoona ballanna u galayo inaana dib ana uga tagayn waddankaygii.
Magacayga waa Xamza Ibraahim Cali. Hooyaday magacaasha Faadumo Muuse Bakar. Waxaan ku dhashay wadanka Itoobiya, gobolka Xarar. Oromo waaye hooyadii iyo aabihii Oromo. Dugsi Qur-aanaha waa dhameeyay, waan baranay, xaggaan ku baranay gobolka Xarar, meesha anaga deganahay. Qur-aan waa dhameeyay, kutubaha yaryar saasna waa aqriyay, Usuulu Salaasa iyo Buluuq iyo Riyaad waxaan waa aqriyataan. Mar dhow ma aha, waa iska saynaa aniyasi mar hore waa iska say marka hagga joogno wadankeen, marka waa isku baranay.
Anaga waxaa kasoo imaanay Soomaaliya mar hore, qof kale hagga waa kasoo baxay inta imaaday, laakiin meel sii tagay ma aqaana ani. Ninkaas waa noo soo wacay, ninkaas qof anaga garanayna waaye. Waa noo soo wacay, waxaa noo sheegay asii waxaa waaye Kenya joogo, Kenyaanu joogaa, waxaa waxbarashada cilmigan wax baranay, dadkan wax barinay imaada waa dheh. Markaas shaqadaada taas miya? Haa. Intee joogta adi? Kenyaan joogaa dheh. Haye. Markaas kadib waa soo baxnay ani ninkan. Markaas hagga markaa tagnay waxay qaldan u aragnay marka meesha Al-Shabaab Saako, magaalada Saako, mooto laba lugaadle, haa, maga Mooyele, magaalada Mooyele hagga waa noo geystay. Marka ninkaas ninka anagoo soo wacay waay, ninkaasaa noo soo diray. Marka hagga tagnay, waxaa noo soo wacay wixii hagga joogo isku mid ma aha. 2 bilood Saakoo joognay. Markaas kadib waa noo geeyeen meesha tababar. Anaga markaas ma diidi karnaa, waxaa soo baxnay ilmi sharci waa soo doonay, haddaa dhahnay waanu xirayaan raggaas. Markaas haye, diyaar waay waa dhahnay. Markaas soo baxnay, tababar waa qaadanay, tababar waa kasoo baxnay. Waxaa noo baray qoryaal AK iyo BK iyo RPG, saddexdaas noo bareen. Afar qeyb waa kala qaybiyeen, meel kan gobol kale, kan gobol kale waa geeyeen, laakiin dadka qaar 10 qof iyo shan qof iyo afar qof meelahaas gooni waa kala bixiyeen. Anaga markaas 12 qof gooni waa noo bixiyeen, Saako waanu kasoo celin. Markaas kadib dad kale waanu isku dareen, meel kale waa noo geeyeen. Hagga waa joognay meel waxaa la dhahaa Jubbada Hoose, hagga waa joognay. Marka hagga soo laabanay waa noo keeneen Baay. Baay ka imaanay, hagga hal bil markaa joognay, dadka qaar waa la fasaxeen. Anaga markaas telefoonkeena waa lana siiyey, bas waa kala tagnay hagga. Anaga xagga waa kasoo baxnay, marka mooto waa soo raacnay meesha anagoo joogno, mooto waa soo raacnay, waxaa imaanay magaala Daynune. Daynune ka imaanay, hagga gaari waa soo raacnay. Marka magaalada Baydhabo soo galnay, askarta gaariya waa noo dejiyeen, waana loo qabtay. Marka waa noo weydiiyeen intee waay Itoobiya, intee ka imaateen, xagga waay, intee socotaa, Doolo. Waana soo qabtay.